Dumarland waxaa ujeeda waxay ii soo qoraayaan: "Wasiir, waa ku baryaynaa maanta le, macnaha kiiskan ka aamus, qac ka yeersii, macnaha wasiir, xaaladdu waa nagu xun tahay." Waayahay, kiiska marka Daaci Bilan aan kusoo noqdo. Horta gabadhan fikraddan ay wadato ama mowqifkan waa waxay calooshooyada kala soo baxday dhowr sano ka hor, ayadoo yar oo dhowr iyo toban jir, macnaha yar waxa waaye 14 miya meelahaas iyadoo jirto aa microphone lagu wareystay. Markaasaa la yidhi: "Ragga naagaha qaba ee mustaqbalka inaad guursato ma jeceshahay?" Haaya tiri macnaha.
Gursan lahayd nin dumar kale leh ama xaasas hore leh?
Haahey, haa, waan guursan lahaa.
Marka sababtood u gursan lahayd bal noo sheeg, maxay tahay?
Dee, ragga afar baa loo baneeyey somaa, marka inaan cidhiiri geliyo maaha.
Waxay views ku raadinaysa maaha, wax hadeer kusoo maaxda maaha. 14 jirkeeda xataa fikradda super starnimada waa loo waaye waaye waaye.
Ti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka doorbidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keentar sheer wax la dhaho, Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo wallaahi.
Halka ragga waxaan ku ori uu kelmadda ka qabto ama hadalka ragga bartuu dhigaysaa, codkeedana waxaa moodaa macnaha goosha libaaxa. Fiiri inaad intaasaan hayaa, maxaa haysaa? Calafkii nolosha Ilaah baa bixiyey, madaxa oo kacbay taagan tahay, meherkaasaa sii daa. Qodobka marka social mediaha gilgilay ee dumarland dhaawacaa wuxuu yahay, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maamadana mucaaradayso iyo gabadhana taageersan, fiiri.
Qofta qalbi xanuun iyo hurdo la'aanan dhigtay.
Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiir ah guursanina.
Qoftan ay dhayday.
Waa qofaa nolosha ka doorbidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? $30,000, $40,000, $20,000, ma bakhaar.
Maamadu hadday da'daas gaartaba waa naga fasaxan tahay. Nin faqiiraha annaga superskan, super starskan intay leeyihiin ragga Soomaaliyeed garab istaag bay u baahan yihiin. Ninka ragga ah weliba kelmadda aan ka seexan waa mataqaanaa ragga dunida ugu qaa
Ilaahay wuxuu ina siiyey rag raggii ugu wanaagsanaaye, aynu ilaashano.
Raggii marka waa la isqaybiyey, shaxda la daya iga gadnayd, askarigaan soo dirnay, asaa shiikha.
Hablaha waxaa odhan lahaa marka Daaci Bilan baa idinla hadlaysay, fahma.
Asaan dhakhtar soo dirnay, asaan professor soo dirnay, asaan macnaha cid maqnayd ma lahan.